Ani iyo Ramlo laba gabdhood, firi, laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tiin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro dee caadi igu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waay ani ay igu nafisiis.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahantee? Ana qofkaas idilaayaba maka hadlo sida gabadhaas maxaa ku hordee qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha iisoo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramla Nairobi ay joogtaa, waa lala xaaltami lahaa, waxaa la dhihi lahaa: "Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaasha ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah." Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako maneno yako bay dhahaan. Ahey, shuryaako waa maneno yako, luuqadaana aqoonin ma laha. Waxba nagama gelin, dhibaatada adiga ku haysatee noqonaysaa kisaakiriika.
Dhageeso.
Aye.
Ani Ramlo waxay ku samaysay waa kuu sheegi karaa, ma fahantay? Waana kuu sheegay, islaan ilaahina wuu ogyahay, TikTokana way wada ogaayeen maalinta aan gurigeyga anoo qalan oo maxaa la dhahaa cunug yariis haysto oo Xamar cid kale ii joogin oo ayada ani ayada iska walaalsaneyno oo maxaa la dhahaaye in adeerta ku hayo ee og tahay in ani gurigeyga igu soo weerartay, ma fahantay? Ayada iyo ninkaba iskumay keedhaamin, ma fahanta? Mii maqshaa?
Ani iyo Ramlo laba gabdhood, firi, laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tiin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro dee caadi igu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waay ani ay igu nafisiis.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahantay? Ana qofkaas idilaayaba maka hadlo sida gabadhaas maxaa ku hordee qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha iisoo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramla Nairobi ay joogtaa, waa lala xaaltami lahaa, waxaa la dhihi lahaa: "Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaasha ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah." Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako maneno yako bay dhahaan. Ahey, shuryaako waa maneno yako, luuqadaana aqoonin ma laha. Waxba nagama gelin, dhibaatada adiga ku haysatee noqonaysaa kisaakiriika.
Dhageeso.
Aye.
Ani Ramlo waxay ku samaysay waa kuu sheegi karaa, ma fahantay? Waana kuu sheegay, islaan ilaahina wuu ogyahay, TikTokana way wada ogaayeen maalinta aan gurigeyga anoo qalan oo maxaa la dhahaa cunug yariis haysto oo Xamar cid kale ii joogin oo ayada ani ayada iska walaalsaneyno oo maxaa la dhahaaye in adeerta ku hayo ee og tahay in ani gurigeyga igu soo weerartay, ma fahantay? Ayada iyo ninkaba iskumay keedhaamin, ma fahanta? Mii maqshaa?
Si fiican baa kuu dhegaysanayaa, waa ku raaxaysanaya. Ramlo waxay kugu samaysay ku soco.
Maxaa ku raaxaysanaa waxay ku samaysan Ramlo?
Ee maya, macnaha ceebtaydaan la yaabanahay. Annaguna iyada walaal baan ka dhiganaa oo azaan baan maalin walba ka difaacaa, oo hadday libaax noqoto iyo hadday hiil noqotoba waa garab taagan. Iyadana walaashay bay xumaysay. Soo adiga sheekada ku soco, isbareedan inaan kugu garaacaan ka yaabanahay. Hadalkan waad nagu xujaysay, wax noo sheeg.
Dar fiiri, anu dabeecadda waan soo gataa. Dabeecadda suuqaan tagaa, waa kusoo shubtaa sida kaarka loogu shubto maaragtay. Dabeecadda suuqaan tagaa, 50 baa kusoo shubtaa. Markay iga dhammaatana dabeecad kale meesha dabeecad kuma haye, ha iga dhammaysanin, balansigu waa yar yahay in adeere, hadhaagaagu waa yar yahay buu leeyahay. Ii sheeg in adeer, waxa dhacay noogu sheekee sidaa.
Ani walaahi Ramlo wax walba igu sameysay inaan sheego to maadaama aan iscafin inaan sheego weelxunta, laakiin anigu waxay igu sameysay waxaa waaye anoo Xamar cidna ii joogin, maxaa la dhahaaye, qofkii horta ayadoo darteed video inay duubto lagu in video inaad duubo lagu qosbo ayadaa ka dambeysay, ma fahantiin? Sis ee tahay waa iscafin ani ayada. Hadda wax naga dhexeey mala, dad walaalaa nahay ani ayada. Mideeda kale maxaa la dhahaa, waa naag daarooda, naag daarood baa ahay. Waxay igu sameysay wax sas isii xanuujinayo ma ahan, ma fahanteen? Waa iscafinay dee. Wax walba ee xumaana way igu samaysay, tii ugu xumeed oo inta qof bilaadan la xumeey way xumeysay, laakiin waa iska dhaafay maadaama ay dhahdo walaalay.
Hadda fiiri, hadda fiiri, dadkii oo dhan way kula yaaban yihiin, sababtoo 10 jeer baad taraygaraysay inaad noo sheegtid. Waad bilaabi, haddana dhexdaad ku joojin. Macnaha waxaa lagu arkaa qof cabsanaya, qof wax laga hayo. Waxbaa laga hayaa, ma lagu dilay mootada marka lagugu soo weeraray ya?
Maan is arkin be.
May dhegeyso, listen, fiidiyo ma lagaa hayaa adoo lagu garaacayo, adoo lagu dilayo?
Runta ku sheega, ani runta wax ku sheega laada. Ani Ramlo dad walaalaanahay, naag daarood waa naag daarood baa ahay. Haddii halkaas midi iga gelisa xataa waa naag ina adeertay ee waxay igu dhufatay wax micno malaha. Ani haddaa ku dhuftane waa naag ina adeerteed baa ahay, laakiin qofkii xumeeyey ee muxuu ahaa shisheeyaha ahaa oo waxaa aragtoo dile oo hadda aa ku tusay igu sameeyey kama hadlaysid. Maxaa qoftaas indhaha igu gelinaysaa? Waa iscafinay.
Waryaa Ilaahay, waryaa ila, war annagiibaba na eedaynaysaa. Hoy, ma caafimaad qabtaa? Waxaan ka hadlayay degmada Cabdicasiis, fariimahan faray iyo dowladdan la hadlay iyo ogaadeenkaan la hadlay iyo daaroodkii aan la hadlay. Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Ma inaan ooyaad rabtaa?
Midaa kuu sheegaa.
Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Aniga hal mar baa hadlaa.
Aniga ninkaas in
Hadalkayga qaarad to qaarad ilaa Eeraan baa la iga daawanayaa. Fiiri, ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa baan ku dhahay. Ee arrintii kaleed.
Xuseen, midaa ku sheegaa.
Inaa armay bas, stop, aan ku salaamaya. Arrintaas ninka waa la qaabilayaa. Ramlana waa gabar walaashaaya. Ramla halka ku daa. No, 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 no. Hey, listen, annaga Ramlana waad nagu dirtay oo dhiiqaadna gelisay oo gabar walaashaya igu dirtay. Wixii ay kugu samaysan waa naga qarinaysaa. Annaga dadka hana kala dilin haddaadan waxba sheegaynin, ilaa waxaan adaa annaga noola imaadee.
Ku sheegay.
No, waxba ha noo sheegin. Ramlo waa gabar walaashay ah. Wixii ay kugu samaysana adaa qariyey. Aniga Ramlana hana kala dilin, waa gabar walaashay ah, ma garat?
Yani meesha Ramlo inaa aa sheega muu soo gelin Xuseen, waxaa usoo gala waa ku sheegay. Hadda fiirninkaa dhehaysa xataa dadaa loo diraa iyo waxaas muhiim oo ani sheekadaas waa kasoo gudbay. Maanta in lii xiro wax oo maxaa la dhahay mase la qabto wax muhiim iisoo kordhinaysa ma lahan, ma fahantay? Sababtoo ee maxkamad intaa tagay baa ninkaas iska fasaqay, wuuna diiday ilmihiisa inuu biisho, ma fahantay?
Ii kaadi, kan miyaa wiilka adiga ku qabay?
Kan waay, haa.
Waa ninkan soo ma ah?
Haa.
Guys, Anwar Kamaal qora, waa isaga ninka gabadha qabay. Ninka gabadha qabay ninkan waa nin Caraba, ninkan waa nin Caraba. Haddaba Xamar iskaga bax. Maanta waxaan la hadlayaa taliyaha booliska ciidamada, waxaan la hadlayaa ee Soomaaliya, Asad baan la hadlayaa. Haddaba Xamar ka bax. Ninka dhibka kuu geystay, ninka dhibka kuu geystay soo ninkan ma aha? Guys, ninku waa kaa.
Deer awdaa u samaynaysaa qofka nagada. Maxaa hodan ka joogeen Xuseen? Commentiga liigu goodinooya waa soo GB wato, hodan joogaa lidhooya.
Isagii waa kuu booteynaya miya?
Haa, manaa naag ogaadeen buu i booteen karaa.
Isagii hadduu booteynayo kolley dhib ma laha. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay. Anwar Kamaal baaldha. Sawirka ii soo saar halkaa hal mar. Sawirkii nabarka kugu yaalay halkaa ii soo saar. Askarta magaalada Muqdisho joogta, ninkaas gabadhaas gabadh cawliyahana weeyaan. Ninka gabadha waa silciye, waana nin Caraba. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay. Degmada Cabdicasiis ayuu degan yahay.
Ah, sax waay.
Gabadhaa gabadh ogaadeena cawliyahan ah.
Xuseen, weli waxaan video waaye, fiiriyaa, halkan meel bis maa u malaysaa? Meelo badan waaye, ma fahantay?
Sax.
Waxaas waa video, maadaama video meesha lasoo saari karin sawir baa ka qaaday, laakiin waa meelo badan. Xitaa ninka fiiri, wejigii buu iga allala, wejigii buu iga haleeyay, madaxaygii baa la arkay. Soo ma aragti wejigayga?
Ah.
Xitaa gacmaha meel walbo. War ninka habeen walba banooni
Okay, qaad wax dambe ha soo saarin. Maya, maya, qaad wax dambe ha soo saarin. Intaasaa naga badan. Fariintaa waan faray, fariintaa waan faray dowladda Soomaaliya. Qof kastoo xildhibaana, wasiiro Soomaaliya joogo, ninkaas degmada Cabdicasiis degan ee Anwar Kamaal la dhaho ee gabadha ogaadeenka asilciyey, ninkaas sharciga u dhiiba, ka shaqaysta oo ninka qabta 24 saac iyo jawaab, insha Allahu tacaala.